Subscribe saar channelka, like-tana nagu dhiirigeli. Intaa lacag kaama gadno. Baraawe Media waa u adeegaha bulshada. Waxaa idiin soo gudbin.
Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa maalin aad iyo aad u farxad leh. Reer Baraawe laguma kaseenin maanta ka hor haweenka iyo dhalinyarada iyo ilaamaha amniga intay gacmaha isqabsadaan inaan u diyaar garowno degmadeena Baraawe, qeybta nabadda ee maana qeybaha kaleeto cadowga gacantooda ku jira inaan raadsan. Mar haddii aan iskugu imaano inaan waxaa waaye tuulooyinka iyo deegaanada naga maqan aan xoreysano, waxaa naga xigta keliya inaan u dhaqaaqno beri iyo wixii ka dambeeya inaan u howlgalno inaan deegaanadaas waxaa waaye gacantaa ku dhigno. Sidaa ogtihiin, Soomaaliya waa ay kacday, shacabka iyo amniga qaybahooda kala duwan, gobollada iyo meel walba waa laga kacay. Nimankii nabadiidkana waxaa waaye meel walba waa laga soo ceerooyaa. Deegaanada kaleeto Soomaaliya waxaa ugu fiicnan Baraawe, meel nabad ay ahayd, nabad lagu yaqaanay. Wixii hadda la soo ceeriyey inaysan nabadeena naga qasin oo aan ka hor tagno, diyaar ma u nahay? Diyaar ma u nahay? Shalay waxaa laga sheegay nimanka cadowga markii meelaha kale laga soo ceeriyey inay dadkii shacabka masaakiinta ku hoos noolaa ay ka ceeriyeen Gebangebo, ey Suure, Cershaanle ilaa Burculow. Diyaar ma u nahay inaan kula dagaalanno meeshaas? Waxaan leenahay shacabka meeshaas ku noolow, maamulkiina waa maamulka degmada Baraawe, anakaa idin jecel, anakaa idin soo dhaweynayno, kaalaya imaada oo qoryaha qaata, inta kaleetana aan wada xoreyno. Waxaan rabnaa Kuunyo iyo Sablaale iyo dhammaan waxaa waaye deegaanada deriskeenna iyo degmada Baraawe hoos imaadaba inaan nabadeeda ka shaqeyno. Sida Soomaaliya ay u xureynayso ee gobol walba looga dagaalamayana aan annaga u dagaalano ee deegaanadeena aan soo ceshanaa. Waxaan leeyahay nimankii nabadiidka ummadda Soomaaliyeed fariin waxa uu faraa wiilasha dhalinyarada ku dhex nool: maanta wakti ma ahan aa wakti hooyooyinkiina soo weerartaan, dhalinyaradiina aad soo weerartaan, shacabkiina aad kusoo duushaan. Maanta dhalinyarada ficeenna ee dalalka kale ku nool waxay la xisaabtamaan adduunyada, xuduudahooda adkeeyaan, militarigooda ayagoo ee waxaa waaye dunida kale ay la dagaalamaan. Anaka inaa wakti dal kale aan la dagaala iska dhaafee, inaa adinka waxaa waaye hooyooyinkiina soo weerartaan ee Soomaaliya ay qasnaato waa wax noo ayaan daraa. Waxaan idinkugu baaqaa, markaa weerar soo qaadaan ama qaraxaa soo abaabushaan, waxaad dilaysaan oo aad leynaysaan oo aad gumaadaysaan waa shacabkiina oo Soomaaliya, adinkana Soomaaliya tihiin. Waxaan idin leeyahay, kiina dhuunta ama kiina dhaawacma markii dibadda loo qaado, Al-Shabaab ah muu leeyahay? Wuxuu leeyahay Soomaaliya ah. War magacaasaa wada leenahay, hal dowladaa nahay, hal dado iskulaqadaa nahay, dowladnimadana aan wada ilaashano. Fikraddan qaldan ee lagaa buuxshay ee nin salaad tukanaya janna ku galee lagu leeyahay, ha sugin, janna ma helaysid. Walaalayaal, waxaa waa dantiina dhinac ka soo raaca. Soomaaliya waa ee kacday, degmada Baraawe nabaday ahayd, nabadeedana sii xoojin doonaa biidnillaah. Tuulooyinka iyo dhammaan wax naga maqanna nabadaa ku.
Warnimayow, geedkii wax walba wakhtigay leeyihin, wakhtigiis waa soo dhammaaday. Dadkii keenaa soo wada, ayagaa keenay, xagga ma u eryaano, annagay nagu soo eryeen, annagana waa inaan iska celinnaa micnihi. Haa, ayagaa keenay, may xagga u eryaan, Gaalkacyo mariyaan, dhaafiyaan, Garowe geeyaan, moodiyaan, buuraha oo Galgalo ma geeyaano, Hargeysa ayadaa abuurtay, Hargeysa lafteeda ma geeyaano. Annaga maa dacwo u qabna? Ma u qabno. Waa la soo buriyey, intaa lagu soo eriyey. Annaga hal shay oo dhibaato dalkan u keenay oo Digil Mirifle ay keeneen ma jirto. Burburaa dhacay, qabiilaa la isugu duulay, ayaga lay waday. Dal dadaa lagu duulay, ayaga lay keeneen. Al'alaa la sameeyey, ayaga lay waday. Itixaadaa yimid, annaga ma keenin, yaa ma keenin annaga, ayagaa keeneen. Waa fahamteen? Maxaakiim bay dhaheen, ayaga lay dadka ku dhammeeyey, annaga ma keenin. Yaa Shabaabaa yimid, ayagaa haddana keen, annagaa nala saara. Maxaa naloo saaraa? Ishanadaa laga arkay. Horta run aan la sheegin, beenaa qarsantaadi, ishanadaa laga arkay. Adinkana waxaa rabtaan meeshiinan maqaayada aan kaga sheenta midaan yarta ahaad ku qanacsan tihiin, ayadaaba inku filan, tii baad iska guranaysaan. Baabuurka $4 ku leen, $5 ku leen, shantii aan u haystaa. Ma garatay? Adi kaar ma la keenay? Sheekada hadday inta ku dhammaato oo waxaan haddii nimankii yimaadeenoo nagula soo buriyey inay go'ayaan ma ogadiin oo nala qabsanayo, intay aadi doontaan marka? Soo inaan wareerka ku galna maaha.
Ya intuusan lees bixin in la galo ma aho. Hadduu nagu lees baxo waa ku kaasa, waa calaacalayaan. Waxay leeyihiin dhaqankii hore waxbaan ka beddelayna. Dagaal u diyaargarooba, inaan waxaan iska xoraynaan u diyaargarowna. Adinka waaba dhiman la'dihiin, jidka baabuurkaa u taagan tihiin, hoomaydaa u taagan tihiin, dabakaayada iridkeedaa taagan tihiin, mana dhimanaysaan. Ilaahayaa joogay dhahayaan. Dad waxooda cuno oo fakada gacanta dhig. Waryaa khaanya, waa ku aqaan, buliisaa tahay, dhig ayee dhig, waa isognahay, ayee dhig. Guuleed warka jooji ma kasteen. Marka dadkii waxoodana waa dhammaysteen, mana dhimanaysaan. Hadda waxaa la rabaa in la dhinto, in la dhintaa la rabaa. Dhimashaa diyaar loo yahay. Niman yahow, maqaayaddii halkaasay timid, inta waa nagala wareegtay, ilmahay dhigteen manaas iyo ilaa ilo meeshii biyo lahayd oo dhan waa degeen. Dhulkan dhan waa soo oodeen, way keensadeen, carruurtii ay la qaxayaan. Dadka baadiyaha markaan waraysannay, qofka hadduu ku agmaraya hataa kulama hadlaya layidhi, waa wareersan yihi. Waxaan beese aruurin karna waa aruurinay, aan la isugu soo noqonin. Yaah, maantayta aan aad iyo aad u dadaalno, wixii hore aan samaynay aan iska tirtirno. Giridhi hay, ninkaan soo giridhi maaha yaa xag u bax. Cuquba waa ku dhacday, maxaa helay?
Giridhi wali ku koy luga ku koy soo sin boor nyile nin koy.
Meeqa jeeraan askar kuu qoray? Sheeg, hadal. Xaggee waay meeshana loogu soo dhuuntay? Maanta waxaad kuustaan jaadaa lagu cunaa. Hebeley ka warrama, jaadkii ka warrama, inta lay sheekada ku egta. Laba ku sheekaysanaysa aan isxorayno oo waxaan aan la dirirno oo nima beledkaan aan ka baxno. Laba ku sheekaysanaysa ma lihidin.